Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah golaha wasiirada oo ansixiyey qaraar xasaasi ah oo ka kooban 8 qodob, iyagoo shaaciyey daldaloolada iyo dhibaatooyinka halista ku ah Soomaaliya. SSC Khaatumo oo diiday in dowladda federaalka ay awood ku ogolaysiiso Somaliland midnimada, iyadoo sheegtay in awood ciidan ay u isticmaali doonto si Somaliland ay ugu soo celiso saaxadda midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo culus oo ka holcaya qaybo ka mid ah dalka xilli dowladda ay war ka saartay dagaaladan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, golaha wasiirada ayaa ansixiyey qaraar xasaasi ah oo ka kooban 8 qodob xilli xukuumadda ay soo saartay qodobada halista kuwa aqranimada Soomaaliya ee qasabka ay tahay in laga hortago si dhaawaca dowladnimada Soomaaliya looga ilaaliyo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay Muqdisho, waxaana guddoomiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirka oo inta badan goobjoog ahaayeen xubnaha golaha ayaa waxaa lagu ansixiyey qaraar xasaasi ah oo ku saabsan khataraha amniga qaranka, oo warbixin guud oo qiimeyna uu ka diyaariyey xafiiska amniga qaranka Soomaaliya. Golaha ayaa ansixiyey qaraarka oo ka kooban 8 qodob oo qeexaya khataraha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayada oo laga duulayo aragtida cusub ee dowladda Soomaaliya ee ku salaysan amniga qaran si looga gaashaanto khataraha waaweyn ee halista gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed. Waxay kala yihiin qodobada la meelmariyey: argagixisada, aragtida gooni-goosadka ah, dowlad nugeylka, xuduudaha baylahda ah, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknoolajiyadda iyo khataraha bulshada. Sidoo kale shirka ayaa waxaa warbixin ku saabsan munaasabadaha dabaaldegyada maalmaha xorriyadda ah looga dhageystay guddiga qabanqaabada oo soo bandhigay sida ay u qabsoontay munaasabadii 26-kii Juun iyo diyaargarowga 1-da Luulyo. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale warbixin ku saabsan howlgalladii u dambeeyey ee xasilin dalka iyo ciribtirka khawaariijta waxa uu ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga. Labada wasaaradood ayaa shirka ku soo bandhigay guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay sheegeen inay jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Shabaab, deegaano horleen ay kula wareegeen ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, SSC ayaa fariinta dowladda Soomaaliya oo ku aadan in Somaliland ay u daayaan oo iyagu awood ciidan ay ku soo gelin doonaan xindaabka dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada dalka si ugu yaraan looga gaashaanto in dalkan la kala gooyo. Hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye oo haatan ku sugan Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan midnimada Soomaaliya, isagoo soo hadal qaaday maqnaanshaha Somaliland oo haatan u ololeynaysa inay ka go'do dalka intiisa kale. Firdhiye ayaa diiday in dowladda federaalka ay isku daydo inay awood ku ogoleysiiso Somaliland arrinta midnimada, iyadoo weerar ku ekeenayso maamulka Hargeysa. Hogaamiyaha SSC ayaa shaaca ka qaaday in laga habboon yahay adeegsiga awoodda dowladda iyadoo Somaliland loo isticmaalo qasab iyo qoray caaradiis. Haddii dowladda Soomaaliyeed ee aynu maanta hoos joognaa ay weerar ku ekayso gobollada waqooyi, iyada oo damacsan inay ku qasabto in ay midnimadii ku soo laabtaan, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu ka dhiidhiyo islamarkaana ka hortago, ayuu yidhi Masar Firdhiye. Waxaa kale uu yidhi sidaasi si la mid ah qof kasta oo muwaadina waxaa la gudboon in doonista qaybo ka mid ah Soomaaliya aan la isku dayin in lagu maquuniyo qasab iyo qori caaradiisa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aan midnimo iyo dowlad dhanna lagu helaynin awoodda kumaquunis ee loo baahan yahay in qaabab kale xalka lagu raadiyo. Soomaali shalay, maanta iyo beri baa dowladnimada loo dhan yahay iyo midnimo lagu waayaa, kala tag iyo madax taag lagu heli maayo, ayuu yidhi mar kale hogaamiyey Firdhiye. Ugu dambeyntii wuxuu hoose ka xariiqay in SSC Khaatumo ay aaminsan tahay in aan cidna marti looga ahayn midnimada dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Annagu haddaanu nahay ee shacabka SSC Khaatumo, aanu nahay reer waqooyi, waxaan aaminsannahay midnimo aan cid marti looga ahayn iyo dowladnimo macno leh oo wada gaarta dhammaanba geyiga Soomaaliyeed, ayuu yidhi hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, isagoo sheegay in reer Somaliland haddii ay soo raaci waayaan dadka Soomaaliyeed qori caaradii loo isticmaali doono, islamarkaana SSC Khaatumo ay ku filan tahay sida uu isagu sheeganayo soo xerogelinta Somaliland si ay qayb uga noqdaan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Adduunka qofka ugu foosha.
Dhinaca kale, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo sidoo kale dagaallo ka holcaya qaybo ka mid ah gobolka Mudug ayaa khasaare culus dhaliyey. Ku dhowaad 20 ruux ayaa ku dhintay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal beeleed xooggan oo dib uga qarxay maanta galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa dib uga bilowday miyiga deegaanada Meegaag, Jicboor iyo Ooman, xilli la qorsheynayay in halkaa la geeyo ciidan isku dhaf ah oo kala dhex gala dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkan oo saacado badan socday ayaa duhurkii iskiisu joogsaday, waxaana laga cabsi qabaa inuu dib u qarxi karo maadaama labada ciidan is hor fadhiyaan. Dhaawacyada ka dhasha dagaalkan waxaa la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinacyada Puntland iyo Galmudug. Weli xal waara looma helin dagaalkan soo noqday, waxaana shalay natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan ay yeesheen mas'uuliyiinka kala socotay Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay nabadda ka shaqeeyaan isna tanaasulaan, ayay dhammaan kusoo gabagabeeyeen hadalka mas'uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo iyagu dagaalkan aan soo faragelin, una muuqato in hadda loo dhow yahay in labada ciidan isku baaba'aan, beelaha walaalaha ahna dagaalkooda uu noqdo mid aan guul laga gaaraynin, balse dad Soomaaliyeed ay markasta ay ku wax noqonayaan. Dhinaca kale, Puntland ayaa soo saartay iyada baaq ku aadan dagaalka, waxaana dowladda Puntland ay baaq nabadeed u dirtay dhammaan labada beelood ee halkaas ku dagaalamaya ee kasoo kala jeeda Goldogob iyo sidoo kale Gaalkacyo, si gaara Sacad iyo Leelkase, oo dagaalkooda maalintii shanaad oo xiriir ka soconayo qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda u culus saartay oo la xiriira xaaladda gobolka Mudug iyo dagaal beeloodkaas ka soconaya oo sii xoogeysay. Dowladda federaalka ah ayaa bayaan degdeg saartay kadib colaado sokeeye oo dib ugu cusboonaaday gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano dhaca galbeedka gobolkaasi. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxaa dowladdu ay ku baaqday in si degdega loo joojiyo colaadda, islamarkaana ay dhinacyadu fursad siiyaan nabadda iyo wadahadalka. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo bayaanka soo saarta ayaa waxay muujisay sida ay uga go'an tahay ama ugu walaacsan tahay dagaalka beelaha walaalaha ku dhex maraya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wasaaradda waxay ka walacsan tahay dagaalka beelaha walaalaha ku dhex maraya deegaanada ka tirsan Jicboor, Saaxo, Qurun iyo sidoo kale Meygaag ee ka tirsan gobolka Mudug. Waxaan ugu baaqaynaa in ay si degdega u joojiyaan colaadda, islamarkaana ay fursad siiyaan nabadda iyo wadahadalka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda waxay codsi u dirtay odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka iyo bulshada inteeda kale, waxayna ka codsteen dagaalkaas la joojiyo oo wadahadal loo soo laabto. Wasaaradda waxaa kaloo ugu baaqday mas'uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug inay kaalintooda ka qaataan ayna isu taagaan xal u helidda colaadda ka taagan gobolka Mudug oo laisku riiqmay dagaal culusna halkaas uu ka holcayo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.